Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan wadatashi u socday maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda, kaas oo go-aamo laga soo saaray. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta booqday goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa la wareegay gaadiid ay ugu deeqeen Bangiga Adduunka si hay-addaasi ay ugu shaqeyso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Barnaamijka aragti wadaagga higsiga caasimadda Soomaaliya oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay dadka qurba joogta ee ku nool magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Barnaamijka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo laga sameeyey 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa xalay loo qabtay dadka kasoo laabtay dibadda ee loo yaqaano qurba joogta, waxaana casho sharaftaasi lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kooxda Waaberi ayaa halkaasi ka qaadayay heeso ku saabsan wadaninimada, waxaana su-aalo loo soo bandhigay dadka kasoo laabtay dibadda si ay ugu warceliyaan oo loo sameeyo ra'yi aruurin. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo uu sheegay in muhiimada gaar ah ay u tahay dadka degan gobolka Banaadir.
Marka caawa marka afkayga waa ka celinaya taas, waxaan leeyahay Soomaalida dibadda uga timi waddankooda kusoo noqdeen, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Wax yar horta waxaan rabaa gadaal inaan u dhigo arrintan ololaha oo muhiimka ugu ah gobolka Banaadir, laakiin wax yaraan rabaa inaan ka idhaahdo casumaadii aan u fidinay inay waddanka yimaadaan walaalaheena ka kala yimid dibadda, oona ah dadka af Ingiriiska lagu yidhaha opinion makers ama madax ka ah meelahay degan yihiin, ama qaarkood professoro ah, qaarkood looyaro ah, qaar xirfadooyin kale qabaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu mahad celiyey kasoo qaybgalka dadka ka yimid dibadda, isagoona sheegay in barnaamijkan aragti wadaagga hiigsiga caasimadda ay u sameeyeen in la aruuriyo ra'yiga kala duwan ee dadka si ay ugu shaqeeyaan.
Muqdisho maanta waxay joogtaa meel aan hore uga sii qaadi karno. Xaqa Muqdishona lama helayo ilaa qofka Muqdisho ku nool xaqa uu ku leeyahay Muqdisho uu ka helo. Waa qabaa walaashii hadalka ay tiri. Annagoo ilaalinayna xuquuqda ay leedahay, quruxda ay leedahay iyo sidoo kale heybadda ay leedahay hooyadii Soomaaliyeed, caasimadii dalka, haddana dadka ku nool xuquuqdooda inay helaan ayadana waa waajibna saaran. Laakiin waxaa keliya lagu heli karaa marka ay noqoto waxaa afka qalaad loogu yidhahda inclusive approach, ku gaaris wadareed oo dadka dhan laga wada qaybgeliyo. Baaqa oo aan caawa ka hadlayo oo saaxiibaday halkan yimid aan raba inaan kaga faa'iidaysto, waa u baahannahay khibradda walaalkay Faysal Roble oo kale, Maxamed Cabdi oo kale iyo inta lamid oo halkan joogaan. Gabadha walaashay oo haddaata tiri ka hadashay arrimaha aan xoolaha, waa run, dowladda hoose waxay lahaan jirtay waaxda baadiqabadka, soo saas maahayn? Baadiqabadka maanta way ahayd inay shaqayso, waa sax, laakiin qofka baadida laga qabanayo waa in kalsoonidiisa la dhisaa, waa in baadidiisa la qabtay loo qabtay inay noqoto inuu sharci darro ku socday fahmaa. Taana waxay imaan kartaa markaa kalsoonidiisa kasbatid.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee degan Minnesota dalkaasi Mareykanka ayaa taageeray mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya duqa magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Siyaad Siciid Saalax.
Musharax Cabdi Sheekh Maxamed Janna Gale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalkan Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, isagoo bartay ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo weliba xiriirka bulshada iyo horumarinta. Musharax Cabdi Janna Gale waa shaqsi ka soo shaqeeyay gobolka Minnesota, isagoo ka howlgalay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba horumarinta ganacsiga.
Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, khaasatan Jubbooyinka, ayaa shalay ku taageeray musharaxnimadiisa Cabdi Janno Gale, iyagoo wada qiray inuu yahay shakhsi ku habboon, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan isugu nimid oonu sabood u nahay inaannu taageero buuxda siino Cabdi Sheekh Maxamuud oo u tartamahaya maayarka magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay ninkaasu mas'uuliyaddan nin ka soo bixi kara weeye, heerka aqoontanadu gaadhsiisan tahay. Markaa annagu dhinaca annaga sabood baan siinay, annaga oo ah waxgaradkii Minnesota.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna annagoo reer Minnesota ah oo naqaana wiilka, waxaanu taageero u fidinay oo aan rabno annaguna aan rabno inaad nala qaadataan Cabdi Sheekh Maxamed oo Janno Gale loo yaqaano.
Ninkaas waana nin haddaan fiirinay nin dhallinyaro firfircoon, marka ninkaas ka soo bixi kara shaqada. Marka sidaas darteed idinkana Kismaayo ahaan inaad maamulkeeda aad sidaas aad noola qaadataan baan annagana aada ugu sabadgoraynayna jecel lahay.
Sidaas ay odayaashii iga horreeyey ay ku hadleen ama isimada halka fadhiya ay ku hadleen, waxaanu sabood garaynaynaa Cabdi Sheekh Maxamed Janna Gale. Jannadiibuu gacanta ku wataa, insha Allah khayr Allah ka dhigo. Sidaasaad u jeedaan baanu haddii laxuma odayaashii magaalada Minneapolis haddaanu nahay u taageeraynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad nala qaadataan insha Allah. Ninkaas duqa magaalada ragga ugu habboon buu ku jiraa, nin aqoon-yahana weeye, magarat waxbuu haddii laxuma dowladda halkaa Jubbalandna haddii laxumaayo wax weyn buu ka qaban karaa. Ninkaas aqoon-yahan weeye, magaalada iyo dowladda wuxuu la qabtaba intaas arrin weyn bay noqonaysaa insha Allah.
Cabdi Sheekh Maxamed Janagale ayaanu taageersannahay inuu noqdo maayarka magaalada. Waa nin aqoon-yahan ah oo Kismaayo ku dhashay, faamili ahaan ka soo jeeda magaalada Kismaayo. Annagu waa qaadanay dadka reer Kismaayo oo dowladdu ugu horreysa, waxaanu ka codsanaynaa inay taageerada aanu siinay mid ka weyn iyaguna siiyaan.
Cabdi Sheekh Maxamed oo nin fiican oo karti leh oo dadnimo leh oo aqoon-yahana oo ku dhashay Kismaayo, waxaan leenahay ninkaas haddii uu idin soo gaadho inaad gacan siisaan oo sida annagu aan u taageernay idinkuna aad noola taageertaan, saasaan idinka codsanaynaa.
Cabdi Sheekh Maxamed Janno Gale oo isaguna goobta ka hadlay ayaa wuxuu ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha uu Kismaayo ka qaban doono haddii xilka loo doorto. Waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga, bilic soo celinta magaalada, shaqo abuuris, isku tashi shacabka, waddooyinka magaalada iyo nidaamkooda, ka shaqaynta kor u qaadista dhaqaalaha, dhiirigelinta shacabka iyo taageeridda wax soo saarka ee beeraleyda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdi Sheekh Maxamed oo dadka loo yaqaano Janna Gale, waxaan u taaganahay anigoo ah musharax oo u taagan duqa magaalada Kismaayo. Halkan waxaan ka codsanayaa shacabka, madaxweynaha iyo labada madaxweyne ku-xigeenayaasha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Halkan maanta waxaan ka caddeynayaa oo xilkan igu soo abaabulinta u soo istaago dadka gudaha magaalada Kismaayo iyo shacabkooda bannaanka jooga, xoogaa xagga aqoonteeda ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo la shaqeynta bulshada. Insha Allah xagga xilka haddaa ku guuleysa Kismaayo waxa u qaban lahaa oo aan ka soo shaqeeyey xagga dhaqaalaha iyo amniga, soo celinta bilicda magaalada iyo wadooyinka magaalada iyo la shaqeynta dadka beeraleyda iyo dhiirigelin shacabka.
Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa isla qiray inay taageero u hayaan musharaxnimada Cabdi Sheekh Maxamed Janno Gale oo ah musharax u taagan duqa magaalada Kismaayo. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Berbera kusoo bandhigay buugga siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu doonayo in Somaliland uu ku hogaamiyo haddii doorashada soo socota uu ku guuleysto. Warkan waxaa kasoo diray Berbera waryahayga halkaasi noo jooga Cabdirashiid Suul.
Axmed Ismaaciil Samatar oo habeenkii xalay ahayd munaasabad loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kulankana ayaa daarnaa soo bandhigidda buugga siyaasadeedka xisbi xaakimka Kulmiye 5ta sane ee soo socda haddii uu mar labaad ku guulaysto talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, aqoon-yahanka ku dhaqan magaala xebeeda Berbera oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ay bulshadu ka kooban tahay ayaa uu u sharaxay brofesoorku amuurta buuggan siyaasadeedka xisbi xaakimka Kulmiye, waxaanuu yidhi:
Way qaadan doontaa 5tan sannadood iyo 10 iyo laga yaabaa way sii jiitan, laakiin inaynu nahay dad ka soo guuraya nacasnimadii qabiilka, ka soo guuraya oo u guuraya meel kale oo magaceedu uu yahay wadaniyiin, citizens, waddan wada wadaaga, amba Ceelaayo ku noolow iyo inta ka sii sishaysa, amba Lawyacadda deganow iyo inta u dhaxaysa, inaynu noqonayno dad u guuraya meel qofku uu yahay citizen, inuu yahay qofku waddanka uu leeyahay. Xisbiga Kulmiye buuggiisan waxaa hoostiisa ku aasan oonu isweydiinay saddex su'aalood oo reer Somaliland hor yaallay ilaa 1960kii hor yaallay, aadna loo shaaciyo, aadna u soo baxay wixii ka dambeeyey 18 May 1992, oo 26 sannadood iyo bar iminka si aad u kulul laysku weydiinayay, laakiin horena miiska u yaallay saddex su'aalood. Xisbigii saddexdaas su'aalood ka jawaaba, waxaan qabaa wuxuu u qalmaa xisbigaasi inuu guulaysto oo codka la siiyo. Waxaana ku kalsoonahay haddii aynu Kulmiyo nahay saddexdaas su'aalood jawaabteedii inaad buuggaa ka helaysaan. Kow, maxay tahay ta ugu horreysa? Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, reer Somaliland baynu nahay, okay, laakiin in si buuxda oo gundheer loo macneeyo, who are we, yaynu nahay? Ya ma waxaynu nahay Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise? Ma waxaasaynu nahay, mise waxaynu nahay ummad la yidhaaho Somaliland? Labada horta in la kala barto wey, waayo labada haddaad isku badaxdo caanuhu way khaayisi, way khaayisi, lama cabbi karay. Soo hadda garanaysa. Marka inaynu dib u fahmeyno, dib u naqshadayno, inaynu energy cusub gelino inagoo isku macnaynayno dadka aynu nahay, who are we, communityga aynu nahay. Halkaasi waxaad ka arki doontaan xisbiga inuu ka jawaabayo. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii aynu nahay reer Somaliland, ururkii aynu abuurnay 1960kii ee aynu ugu horreynay, dadkii dhiga dhagaxii ugu horreeyey ururkii Soomaali Weyn aynu nahay, maxaa inagu kalifay ururkaa inaynu ka baxno? Maxaa inagu kalifay? Tana waa in la macneeyaa oo carruurta soo socota loo macneeyaa. Intiina iminka nool 25kii sannadood ugu dambeeyey un taariikhdu maaha, waa in qof walba ay fahamsan yahay sababaha badan ee keenay ururkii aynu samaynay inaynu maalin quran idhaahno.
Gunaanadkii xafladan oo ay su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dadweynaha tirada badan ee halkaasi isugu yimi waxaa ka mid ahaa:
Mid waxa weeye tan wasiirada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhiijiyada iyo barasaabada iyo meeyarada iyo cidda kale shaqaysa ku-xigeenadooda iyo waxoodaba madaxtooyada laga xukumaa. Waa one single power, waa madaxweynaha. Qofka xafiiska madaxweynaha soo ay u galaan in alaaya inta wasiirka Somaliland joogta madaxtooyada joogta, ninkuna xafiiskiisa fadhiyaa ma jirto. Taa maxaa laga qabanaya?
Bandhiga magaalada Berbera oo xalay tole aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar uu ku qabtay amaba uu ku tusaaleynayey xisbi xaakimka Kulmiye iyo ballanqaadada 5ta sane ee soo socda ayuu gobolka Saaxil noqonayaa kii afaraad ee sidan oo kale uu uga qabto. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kala wareegay Baanka Adduunka gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeyso hay-addaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Nidaamka dib u habaynta shaqaale dowladeed maaha mid sahlan oo wakhti yar oo kooban qaadan karaa. Waxaa ilaa hadda soconaya qorshayaasha siyaasigeedu ah hirgelinta barnaamijkaasi oo si weyn ugu fogeeyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka yahay guddoomiyaha hay-addaasi.
Halkani waa howlka hay-adda shaqaalaha u gaarka ee gudaha Hargeysa ka binaysan oo saaka si rasmiya looga hibafulay kulan howleed ay ku kulmeen hagayaasha dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Civil Service Reform Committee, halkaasoo diiradda lagu saarayey halka uu kasoo biloobay barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, halka uu marayay, sidoo kale halka la hiigsanayo. Waxaana kulankan wadajir uu ka soo xadiray islamarkaana goobjoog ku ahaa wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana barbilow kulankan ibafulay islamarkaana halkaa ka jeediyey khudbad ku aadan maraaxilkii barnaamijkan uu la soo maray iyo sidoo kale qorshayaasha u hirgelay tani intii uu ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in mashruucani oo kusoo beegmay xilli doorasho iyo xaalado kala guura ay u dhabar adeegeen sidii loo hirgelin lahaa.
Sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu higsanayno qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheenna oo dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya uu kasii cabsadaya kuu soo dhaweyn doona. Adeegga u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland inaynu yihiin. Silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheenna.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Master Alagas, isagoona si qoto dheer u dul istaagay sanad ay wada shaqayn dhow lahaayeen hay-adda shaqaalaha iyo wax wanaagsan ee uu ka arkay, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku tilmaamay nin dhallinyaro ah oo waayo aragnimo fara badan ku maamulay mashruucan.
Glad, we are happy that the project is moving on well, and we wish to thank all of you once again, especially the leadership, the ministers, the chairman of the commission.
Gunaanadkii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, iyagoona ku bogaadiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha hanaanka hufan ee ku dhisan tahay xirfad iyo sidoo kale xeelad ee uu ku maamulay barnaamijkan.
Keliya ee tangible-ka waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha in inta badan waxyaabaha inalaga caawiyo saambuse iyo waxyaaba yarar ee sibinaara lagu sameeyo oo wax la taaban karo oo ummadda u aydo inaan laga helin. Waxaan aada iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqay hay'adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda oo ka midha dhaliyey mashruucan.
Gabagabeynayaa mashruucu hadduu bilow yahay, yacni muuqaal ahaan markii hore haddii la isu duwayey, la hagaajinayey, paperwork u badnaa, muxuu ahaa, work plankiisa iyo activitieskiisa iyo siday u kala fulayaan iyo waktiga iyo intaas mashquul lagu ah. Hadda ayuu soo gaadhay in muxuu ahaa, yani tallaabadii implementationkii in tirakoobkii lagu bilaabo, gawaaridii u horreysay oo tirakoobka lagu bilaabay unoo kuwa muxuu ahaa halkan yani maaragtay aan u tegi doono oo inoo taagan.
Waxaa sidoo kale halkaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey madaxii hagayay mashruucan. Gabagabadiina waxaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar Bangiga Adduunka ka guddoomay abaalmarin ay ugu magacdareen mashruucii sanadka ugu wanaagsanaya, sidoo kale guddoomiyihii jidka u xaadhay isbeddel togan oo shaqaalaha ku dhici doona, iyadoona halkaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu ay kala wareegeen 8da gaadhi ee Baanka Adduunka ugu deeqay hay-adda shaqaalaha dowladda si loogu sii dardargeliyo howlaha fudaydinta barnaamijyada u qorshaysan hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka yahay barnaamijka madax taabashada dib loogu habaynayo shaqaalaha dowladda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeya maalinka dhimirka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haysaa waryahayaga Seyna Maxamed Aadan.
Xuskani ayaa ahaa mid lagu weyneynayay maalinta dhimirka adduunka oo shalay lagu qabtay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, qaar ka mid ah madaxda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona xuskan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay dadkii kasoo qayb galay, iyagoona ka sheekeeyay saameynta ay dadka Soomaalida ku yeelatay cudurka dhimirka.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxayna ka sheekeeyeen maalinta dhimirka iyo Soomaalida sida uu saameynta ugu yeeshay.
Maahan dhaawac muuqdo, haddana dhibkaas waxa uu ka imaanayo ama sabab u ah waxaa ugu horeysa qaraxyada iyo dagaalada sokeeyo. Waxaa sidoo kale maandooriyaasha oo uu ka mid yahay qaadka oo Soomaalida si aad u isticmaalaan, waxaa ka mid waxyaalaha keeni karo ama drugs.
Arrinta marka warbaahinta runtii horta kow ahmiyaddan gaarka maanta la siiyey loo iclaamiyey intaana bulshada isugu timid waxayna tusaysaa sida aan dhammaantan u dareynayno. Waxaa intaas kasii muhiimsan warbaahinta runtii saxaafadda, siiba gaar ahaan Soomaaliyeed oo runtii aad dad dhalinyaro oo firfircoon, geesiyaal ah naftooda u horay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xuska maalinta dhimirka adduunka.
Kow, waxaa inala gudboon sida wasiirka warfaafinta uu sheegay, wacyigelintu waa shay qaaliya, waana inaan middaas ku baraarujinaa sidii aan qaamuuskeenna oga saari lahayn kelmaddaas xanuunka badan. Waxaa su'aal ah dadka qaarkood inay isweydiiyaan, maxaa la odhanayaa qofka? Waxaa kugu filan inaad tirahdo qofkan wuu xanuunsan yahay ama wuxuu u baahan yahay daryeelka dhimirka ayaa kaaga wanaagsan. Qofka marka aad tiraahdo wuxuu u baahan yahay daryeelka dhimirka, waxaa laga yaabaa kelmadda aad tiraahdo darteed in qofka aad dareenkiisa soo jiidatid, caafimaadkiisana qayb aad ka noqotid.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay dadka ugu badan ee isqarxiya markii baaritaan lagu sameeyay in ay u badan yihiin kuwa dhimirka la ama madaxa looga jiro, sidaasi darteedna ay Al-Shabaab uga faa'iideystaan.
Marka dadka dhaawacyada qaba markaa fiirisid, hadda meel hadduu qarax ka dhaco ama shil yar dhaco, askariga meesha jooga ama qofka qoriga haysta meesha jooga, jugta ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuusan hubsan, asna xabad furo. Intaas waa adiga iska difaac, laakiin maxaa kaloo dhib geystay? Dhibka kale uu amni darrada uu meesha ka geystay, dhibaatada kale uu geystay, qaraxii kasoko waxaa laga yaabaa xabadihii la furay in dad badan kale ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan ama aafooyin kala badan ay keenaan. Marka mar ma aha, laba ma aha, dhowr jeer dabcan taliyaasha iyo dadkii amniga quseeyey ciidamada markasta waa lagala hadlaa ama dadka amniga quseeyey waa lagala hadlaa, laakiin dhaawacyo qarsoon baa jira oo u baahan in la dhayo. Taas keliya ayaa looga gudbi karaa, sheegis keliya macno ma samaynayso.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta kormeeray goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdicasiis Riyeli.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo dhowr iskuul oo qaarkood ay ku yaalaan gudaha degmada Boondheere ayuuna wasiirku booqday. Booqashada wasiirka ayaa waxay imaanaysaa qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood aysan shaqayn oo ay burbursan yihiin, halka kuwo kalena ay dad si gaara ugu shaqaystaan.
Waxaa kaloo aan tagnay, aan soo marnay iskuul isna isla Boondheere ku yaallo oo ah iskuul agoonta iyo danyarta ay dhigato. Waxaan sidoo kale booqasho kadis ah kusoo marnay iskuulka Yaasiin Cusmaan oo asna Boondheer inuu ku yaallaan filaya. Kadib waxaan tagnay iskuulka la yihahdo Albasiir oo Waaberi ku yaallo oo asna ay dhigtaan ardayda indhahala. Marka waxay ahaaday guud ahaan bal horta inaan wadciga ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aadka u liita ama nugul ama danta yar, aan bal soo fiirin iyo iskuullada waxa ay ku haayaan. Marka saas darteed ayaan saddex iskuul oo kala duwan haddana isku category ku jiro aan usoo booqanay. Meel kastoo aan tago, labada iskuul oo aadka u darnaa waxayna weydiinayeen space ay wax ku bartaan, iskuul inay helaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa iskuulka Albasiir in sanadkan qorshaha uu noogu jira annaga in iskuul aan dhisno 2018-ka ilaa 19-ka, iskuul aan dhisno loogu talagalay, iskuul weyn oo loogu talagalay in dadka naafada ah, khaasatan kuwa indhahala iyo kuwa kale oo ayagana kategoriyaasha kale ku jiro, ay wax ku baran doonaan haddii Ilaah. Kaas qorshaha noogu jira. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta sanadkan, haddii Ilaah yidhaahdo, in 500 oo macalin aan rabno inaan kusoo darno budgetka dowladda, oo macallimiintaas ay noqdaan kuwan gobolka Banaadir keliya maahane, Ee aadayaan haddii Ilaah yidhahdo gobollada dalka oo dhan aan u qaybi doono, oo sidii la arki jiray waagii hore macallinkii aan bedeli karno, meel geyn karno, kasoo celin karno. Marka saasay booqashadan ahayd. Marka run marka la sheego, sina waan u faraxsannahay oo waan aragnay meesha nashaadaad badan oo ka jiro, sina waan u naxs waan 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 usoo naxnay ama ma arkaysaa waxaynu soo siisay inaan aad aan usii qaadano hadda dadaalka oo aan wax qabanno. Wadciga meesha yaalla waa liitay. Marka hadda taas ayay arrimaha ku saabsanaayeen.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Saraakiil mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga siyaasadda ee talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa soo dhaweeyey mas'uuliyiin xisbigaasi ka tirsan oo ka yimid dhanka iyo waqooyiga Ameerika. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa oo Hargeysa jooga.
Iyadoo weli si weyn ay kusoo qulqulayaan magaalada Hargeysa, caasimada waqooyiga Somaliland, mas'uuliyiin iyo madax xilal kala duwan ka haya xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasoo kasoo boqolaya waddamo ka tirsan qaaradda Yurub, Ameerika iyo sidoo kale Afrika, ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal si diran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda mas'uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha xisbiga Kulmiye ee North America, isla marhaantana uu hogaaminayey Mustafa Cabdi Cartan, guddoomiyaha North America u qaabisan xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale afhayeenka guud ee xisbiga u qaabisan North America, kuwaasoo usoo boqolaya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ololaha xisbiga Kulmiye lagu wado in maalmaha soo socda uu si weyn uga sameeyo qaybo ka mida gobollada dalka, isla marhaantaana markii saddexaad xisbigu isugu diyaarinayo ka qaybgalka doorasho madaxtinimo oo ka dhacda gudaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa erayo kala duwan oo soo dhaweyna ka jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xogeyaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, aqooyaan Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada haya Kulmiye iyo xubno kale oo xisbigaa si weyn u taabacsan.
Waxaa maanta halkan xisbiga iyo xukuumadduba si ballaadhan ay ugu soo dhoweynayaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee North America Mustafe Cabdi Cartan iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Cumar Qaadi iyo afhayeenka Canada oo ah Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale ayaa runtii halkan si ballaadhan maanta xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiyaba ugu soo dhoweynayaan.
Waxa uu hordhac u yahay wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye oo ka socda North America oo Canada iyo Maraykanka. Waxay qayb ka yihiin wufuud fara badan oo xisbiga Kulmiye ah oo dalka imanaya oo u imanaya ka qaybgalka ololaha doorashada iyo muraaqibiinta North America. Waa madaxdii u sarreysay North America, xisbi xafiis laamihii xisbiga ee North America. Qaar kalena way ka dambeeyeen, qaarna way ka soo horreeyeen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waxaanu sharaf weyn bay noo tahay.
Faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweyno wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Mustafa Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda America ama North America, Canada iyo Maraykan marka la isku daro. Waxaa la socda guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo afhayeenkii xisbiga ee Canada. Sidaa uu xoghayaha guud sheegayna, hawl ballaadhan ayay u yimaadeen oo xisbiga iyo arrimaha doorashada ah.
Waxaan leeyahay Mustafe iyo waftiga uu hogaaminaya, kusoo dhawaada dalka, kusoo dhawaada dalka hooyo. Mustafa waxa weeyaan kaadirinta wuxuu ka meeyay xisbiga ee halganka badan ugu jira in ay maaragtay xisbigu mar labaad ku guulaysto. Waxa uu ka mid yahay nimanka aada ugu dooda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay Mustafe wuxuu ku baahan yahay dalku, waa xilligeedii.
Waxaynu maanta airportka Cigaal International Airport ku soo dhaweynaynaa wafdida ballaadhan ee reer Kulmiye ee madaxdii Waqooyiga Ameerika ee guddoomiyihii Mustafa Cabdi Cartan iyo guddoomiye ku-xigeenkii afhayeenkii Kanada oo maanta si nabad qaba Ilaahay mahaddii inagu soo gaadhay. Wafdidan ballaadhan ee xukuumadda iyo xisbiga garabyadiisii kala duwan ka mid ee halkan ku soo dhoweynayey, waxaynu leenahay soo dhowaada.
Odayguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha North America u qaabisan xisbiga Kulmiye Mustafa Cabdi Cartan iyo xubnihii kale ee wafdiga ku helinayay oo dhankooda u mahad celiyey mas'uuliyiinta madaarka ku soo dhoweeyey, dhanka kalena si weyn ugu goodiyey in xisbiga qayb laxadle sidii guul horleh u gaadhsiin lahaayeen.
Wasiirada, madaxda kale ee rag iyo haweenba leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweynta aadna soo dhoweysa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka soo shiraacday halka adduunyada ugu dacalaysa ee Maraykan iyo Kanada halkaa ka yimid.
Kan inaan ka qayb qaadno sidii aan u dardar uga qayb qeli lahayn doorashada oon hiil iyo hoob u sidno.
Waxaan u nimi waxa weeye ololaha doorashada xisbiga oo aan ka qayb geli doonno haddii laha yidhaahdo gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanan ku rajo weynahay in doorashadaasi mid kheyr qabta noo noqoto oo ay si wanaagsan u dhacdo, xisbiga Kulmiyana guul uu ka soo hooyo.
Wafuuddan ayaa hordhac u ah wafuud tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale muraaqibiin xisbiga Kulmiya ugu talagalay in qayb uga noqdaan ilaalinta goobaha codbixinta doorashada maalinta codayntu ay soconayso. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan wadatashi oo laga hadlaya mustaqbalka iyo aayaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Kulan wadatashi ah oo ku saabsan mustaqbalka iyo aayaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugaasyo iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ugaas Cumar Foolay, sidoo kale kamid ah nabadoonada deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu ka hadlayaa aragtidiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo halka iminka ay taagan tahay.
Walaalahayda, ninkan uni khaldoomnay haddii nahay odayaasha dhaqanka, unii keennay, unii dooranay, xildhibaan ma doorano, dastuur toosa imika ibaan kaanyaha kor u suruday, kaanyaha walan wax la warsiya haa idi waay haa haa maalinka bilaabatahay. Hadda korna waa sheegay, fasaktu waa ka naqan. Maxaa jire, aniga waxaa horjoognahay un bulshada.
Xildhibaan Cali Xasan oo kamid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iminka ay ku sugan tahay.
Shirkan maanta xooggiisu wuxuu ku saabsan yahay inaan idinka helno kalsoonidiin iyo taageeradiin. Saldhigga uduca oo ujeeddada waa halkaas. Annagoo xildhibaanaha Baydhabo annagoo joogna yaa waxaa la dhisay golo wasiire. Golihii wasiirada markii la dhisay annaga kuma qancin. War saxaafadeedaan ka soo saarnay bishii 5teeda ahayd Luulyo. Waa ka gadoodnay, waana la maqli waayey. War saxaafadeedaan bixinay, baarlamaanka la soo xiray intaan nimid. Haddana halkii aan abaabulkeena ka galnay, xildhibaanadii wixii inta joog waa is abaabulnay. Hawshiina weli sidee noogu socotaa. Hadda ka hor shiro badanaan soo qabannay oo aan ku soo qabannay Villa Sultaan. Wadatashi badan markaan samaynay, waxaan isku afgaranay in isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Professor Maxamed Cali Kalaay oo kamid ah aqoon-yahanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayl fadahii xildhibaanada Koonfur Galbeed oo andhaaradii yaa horta mas-uuliyadda saaranta xildhibaanada iyo maamulka kaleba ee Koonfur Galbeed magalinka saba jar magaaga soo isin lisin qariyaa geegsi shago baday may leedahay solar solar leedahay solar oo macnaa shay beese ma fadaayaan, tixgelin kale ma fadaayaan. Fiyooraha oo madaxtooyada kiyaala hooste inay fadheedan walna dadan warsana saasa solarlinka dhiibi. Marka runtii wala farxa waaye ooba solarnimada geeka ku bahasan. Tan lamaad, Xamar kolay sidaa tahay oo sheegay samaan Xamar dad safarka kooy, dad marti eh, dad arrimo kalan kooy, iyago xildhibaanada Koonfur Galbeed hatintiroog.
Isaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka yimid daafaha dunida ayaa ku qulqulaya magaalada Hargeysa, halkaas oo la filaya in dhowaanta Somaliland ka dhacda doorashada madaxtinimada. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdifitaax Cismaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka kala yimid dalalka Maraykanka iyo dalka UK ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka duulaan ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Ugu horreynna dalka waxaa ku soo dhoweeyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba.
Hargeysa International Airport wafdi ballaadhan oo ka kala yimid waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Wufuuddaasi oo u socotay howlaha doorashooyinka iyo kaambeenka iyo ololaha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay marka hore ku soo dhowaada dalkiinna hooyo. Magacyadooda haddaan sheego, waxa ay isugu jiraan laba xubnood oo UK ah oo Xasan Axmed Haaruun ah iyo Iimaan Maxamed Ciise oo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee hore ee UK ah, iyo saddex xubnood oo ah xubnaha ugu firfircoon dalka Maraykanka oo kale ah Axmed Nuur Qodax, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo Axmed Dhunkaal oo
Kadibna waxaa dhankooda soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiintaasi garoonka lagu soo dhoweeyey, iyaga oo sheegay ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen.
Maraykanka iyo ka socday dalka Ingiriiska, waxaan idinku soo dhaweyneynaa, waan idinka guddoonnay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen, dhammaan xubnaha xisbiga, madaxda, xoghayayaasha, afhayeenka xisbiga, xoghayayaasha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo intii kale taageerayaasha xisbigaba. Aad baanu idinka guddoonnay soo dhoweyntan wacan aadna soo dhoweyseen. Intaa kadib waxaan u nimid waxyaalaha caadiga aad iska malayn kartaan, howlaha xisbigaan u nimid, inaanu dardargelino doorashada socota, inaanu ku caawino observation ahaan iyo.
Darteed madaxda xisbiga Waddani ee halka joogta, dhammaantiin taageerayaasha xisbiga, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aad noo samayseen. Runtii sidaa uu sheegay Qodax, annagu waxaanu nahay xubno ka kala yimi Maraykan iyo Ingiriiska. Waxaanu u soconnaa oo aanu u nimi inaannu iil ka dhigno Kulmiye, haddii Ilaha idhaahdo. Kulmiye anigu waddanka waxaan ka dhoofay iskuma cusbin Kulmiye. Saddex doorasho hore aanu soo wada kaambeyn gareennay, laba aan ka soo horjeeday iyo midaan niyadda ka raacsanaa, laakiin waddankii iyo dunidii 8-dii sana aan ka maqnaa xagga kale ka rogeen. Anna doorka waxaan u imiyey halka waxaan ka dhoofay iyadoo uduba labadaa qowlal kaga sii jirto xawlal mariid oo khiikhda hayso. Aad baan ugu faraxsanay aan Kulmiye labada khiikhda hayaanu soo noqday aaskiisana.
Iyo taageerayaasha halkan nagaga hor yimi ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan tihiin, waana laysku leeyey. Intaa waxaa ii raaca, waxaan filayaa dagaal baynu gelaynaa. Annagu dagaal baannu u soo diyaar garownay haddaanu nahay qurba joogga. Waxaannu u soo diyaar garownay labada Kulmiye inaannu Kulmiye horena sagootino, ka dambana indhaha ka ridno ayaannu u soo diyaar garownay, aanu indhaha faraa ka gelin.
Isla maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey aqoon-yahan Siciid oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Dhanka kale, aqoon-yahan Siciid ayaa isaguna sheegay ujeeddada socdaalkiisa uu ku yimid dalka. Cabdifataax.
Hadday tacliin qiimo leedahay, ragga Somalilan ugu tacliinta sarreeya ah. Hadday aqoon tahay, waa halgamaa, waa raggii ugu horreeyey laga masaafuriyey Imaaraadka SNM. Waa nin waddankan abaal ku leh, waa nin aqoon layskama yidhaaho brofessoruna, waa nin aqoon leh. Waxa weeyaan Professor Siciid Sheekh Maxamed Cabdalle.
Ku dhashay ee aabbayaashood ku dhasheen ee ay ka ahaayeen waxtarka ku lahaa ayaannu ku soo dhoweynaynaa garoonka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaanu leenahay Siciid, gacmo furan dalka ay ku.
Waddani dee insha Alla guul bayn rajaynaynaa. Shaqa inoo taalla. Waxaan malaynayaa insha Allah kuwii qacmaha isqabsaday shaqadaa ka gudbee guusha sanadkan qaataynu noqon doonaa. Aad iyo aad ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay dalkaagii hooyo kusoo dhawow, kusoo dhawow. Aad baa u mahadsan.
Qaato doorashaa soconaysa in xoog ka qaato wixii aan leeyahay awood inaan kaalin weyn ka qaato ayaanu imi. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Had mar allaaliyo marka ay xaaladi jirto oo xaaladdaasi xumaato, waxaa Nebigu calayhi salatu salaam dadku kula dardaarmay inay xaaladdooda beddelaan. Xaalad baynu umaka maraynaa aad u liidata oo maanta aan ku tilmaami karo inay hoos uga martay heerkii aynu maraynay 93-kii. 93-kii dad isku mid ah oo qiiraysan oo isqiimaynaya oo kala dambeeya oo isu heellan oo yeel qudha leh oo Soomaaliya keligaa jirta u wada taagan baynu.
Ismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu taageeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay magaalada ganacsiga Somalilan ee Togwajaale. Siduu kusoo waramaya waryahayga halkaasi inoo jooga, Sakariya Nuux Ibraahim.
Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimiyey, islamarkaasina ay beelaha Akisho ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ka dhacday magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somalilan, ayaa waxaa munaasibadaasi ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha Akisho. Munaasibadaasi oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Tog Wajaale iyo xubno ka mid ah hoggaanka heer qaran ee xisbigaasi ayaa waxaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddani waanu raacsannahay, waananu ku dul xidhanaynaa weliba. Xisbiga ay beesheennu ay taageertaa waa xisbiyada inta badan guulaysta. Biidni illaahi tacaalaa waxaynu xisbiganna aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Beesha Akisho waxay u hiratay oy saaka degtay waxa weeyaan Waddani weeye, Waddani.
Aar tabaalaysanoo waaye badan tahay, ama time laqooyoon madiil weli la taabsinin, ama dhaan tubtii lagu ridoo tagu arooraya, ama uud la soo tiiriyey raggii tumayey loo yeelay, taladeennu way soo dhowdaato alla mooyaane.
Reerku dhammaan siduu u dhan yahay, beesha Akisho waxa ay maanta u diga rogatay xisbiga Waddani.
Ha guulaysto xisbiga Waddani. Haddaanu nahay beesha Akisho, annaga oo ku soo biirnay xisbiga Waddani, kuna tala jirnay inaanu ku soo biirno xisbiga Waddani, guulna ay noo tahay, waayo Waddani Kulmiya wuxuu soo sidaa iska yarba.
Waxaan leeyahay in yaroo kaftan aan ku darayaayo, waxaan leeyahay ninkii aad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Markaa kusoo dhawaada xisbigu, aad buu inii soo dhaweynayaa, isbedelna waan u baahannahay.
Waa beel nagu qaaliya, waa beel karaamo iyo sharaf leh, qalbi xaadhan, walaaltinimo leh, waxqabad leh ayaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Ama xisbiga aad ku soo aan idinku soo dhowaynaynaa oo idiin ballan qaadayaa inay reernimadeennu noqoto xisbiga Waddani.
Akisho waa beelaha xudunta Somaliland ee sida sharafta leh, qiimaha leh ugu soo biirtay xisbiga Waddani. Dhammaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal.
Waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ognahay horta xusbigaad ku soo biirteen waa xusbi aad iyo aad calaamadihiisu ay ka muuqdaan inuu waxayna hayeen waa cadaalad darro. Cadaalad darradaana waxaan ka aragnay xusbiga Kulmiye hawshii loo dhiibay iyo madaxtinimadii dalka iyo qanimadii dalku lahaa horta koox yar baa maamulata.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Taliyihii ciidanka dadamiska ee magaalada Burco ee Somaliland ayaa maanta iska casilay xilkaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa mar kale waryahayga magaalada Burco, Naasir Kayd.
Taliyaha ciidanka demdemiska gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Ibraahim oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii taliyaha ciidanka demdemiska gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay sababta ka dambeysay iscasilaadiisa, waana kan isagoo ka hadlaya arrinkaasi.
11-kii bishii tobnaad 2017 waxaan iska casilay xilkii ahaa taliyaha ciidanka dedemiska gobolka Togdheer, anigoo aada ugu mahad celinaya xukuumaddan garhwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan isaga casilay sababo badan aawadood, iyada oo wixiina noo magacaabay ay noqotay u ololaynta xisbiga Kulmiye ee aanay ahayn u shaqaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay in ay noqotay u ololaynta xisbiga Kulmiye, waxaan go'aansaday aanan u shaqaynayn qaranka, aan u shaqaynaya xisbiga Kulmiye, inaan iska casilo gabi ahaanba xilkii ahaa taliyaha ciidanka dedemiska gobolka Togdheer, anigoo u mahad celinaya intii aanu soo wada shaqaynay ciidanka dedemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in loo adeegsado ciidankii qaranka iyo dowladihii, laamihii dowladaha ee madaxa bannaanaa, sida shaqaalihii oo kale, in loo adeegsado u ololaynta xisbiga Kulmiye, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray dikreeto in aan u ololayn karin laamaha dawladdu xisbiyada qaranka ee ay siman yihiin.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kay, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalada Gabiley ayaa xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigaasi halkaasi ku yeelanayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Sakariye Nuux Ibraahim.
Midaanay ahayn annaga doodayda, ninkii dayriya ninkii doonaba waxqabad waa Kulmiya baan leeyahay.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Gabiley ayaa maanta xafiis cusub oo qalabaysan ku wareejisay xisbiga Kulmiye. Xafiiskani cusub oo ku yaala magaalada Wajaale ayaa waxaa xadhigga ka jaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ee xisbigaasi. Cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi xafiiska ku wareejisay xisbiga Kulmiye.
Waxay tilmaan weyn u tahay inay beeshu si ballaadhan u taageersan tahay xisbiga muxaafidka ee Talada dalka haya iyo musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Masayrka beesha Akisho waa kaa idiin muuqda ee arkaysaan. Yaryarkaa shalay ama xalayto halkan wax ka shaaciyeen, waxba kama jiraan. Inta iyadaa waxaan u malaynayaa 12-ka iyaga caaqil mid nagama maqnaa ee jiibkiina waa fadhiyaa, Suldaan Abshir waa fadhiyaa, aniguna waaniga joogaba.
Waan idin salaamayaa dadweynaha faraha badan ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa ee goobtan maanta ku sugan, hadday yihiin ururada, hadday yihiin xisbiyiinta, hadday yihiin dadweynaha faraha badan ee sharafka badan ee halkan isugu yimiday. Waxaan joognaa Wajaale, degmadii Tog Wajaale. Waxaanu furanaa xafiis loo furaya xisbiga Kulmiye. Haddaan yar idiin tibaaxo, waa xafiiskii ugu horreeyey gobol ahaan aanu maanta annagu ka jarayno xadhigga. Waxa soo socda, beeshu waxay codsatay in iminka looga jaro. Beesha Akisho runtii beel taariikh weyn leh. Waxaa laakiin soo socda 140 xafiis oo toddobaadkan wadda laga qaadaya soo socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay iyo sida looga shaqeeyey quruxdiisa. Waxaan furaynaa, bisankeennu u qabanaynaa, waa xafiiskii guusha Kulmiye haddii Alla.
Intaasi kadib munaasabad dhoola tusa oo ay beeshaasi ku muujinayso cududa taageero ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qabtay hoteelka Geelle ee degmada Togwajaale. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beeshaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Biixi Cabdi maanta dalka meel kasta oo Somaliland ka mida xaq buu wax kaga doonayaa. Nin soo halgamay, waa nin ka soo qayb qaatay saddexdii halgan ee dalkani soo maray.
Akbar, Allahu akbar! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto!
Waxaan idiin sheegayaa CV-gu inuu yahay ku ay maanta muxuu ahaa wada saxday ummadda Somaliland. Cid kasta oo kula tartantaa, waxaanu idiin sheegaynaa in aan ka faras wanaagsan nahay, inaan ka sahay wanaagsan nahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa deegaanada gobolkaasi hoostaga, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka dhulka miyiga ku yaala, booqasho ku marayay si uu u kuurgalo xaaladaha dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqan. Warkaasi waxaa kasoo diray gobolka Sanaag wariyaha halkaasi inoo jooga Axmed Cabdulaahi Ciise, Axmed Canshuur.
Wafdida ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkani Sanaag ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaamadani gobolkani Sanaag, degmooyinka iyo tuulooyinkiisa. Waxaana wafdidaasi ku weheliyey guddoomiyaha isuduwaha dowladda hoose Maxamed Xasan Cadde, isuduwaha waxbarashada ee gobolkani Sanaag Xayaad Loodh iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Badhan ee gobolkani Sanaag. Waxayna iska xog wareysanayeen bulshada reer guuraaga iyo bulshada ku nool magaalooyinka deegaamada gobolkani Sanaag xaaladda nololeed sida ay tahay iyo weliba abaartiisima sida ay markaasi bulshada ay mahadhada ugu reebtay. Markii ay soo gaadheen degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa ugu horreystii hadalka waxaa furay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamiciyoon, halka ay bulshada reer Ceelbuna uga warcelisay abaartiisima iyo xaaladooda sida ay tahay.
Marka halka waxaa idinku yimi beri dhoweyto ama deegaanadoo dhan soo maray gobolka oo dhan qolyo ka socota, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-ad la yidhaahdo Hadma oo dowladda Puntland ay leedahay oo waxyaabaha abaaraha iyo ka shaqeysa. Qolyahaasi marka waxay u kuurgelayeen inay sahan ku sameeyaan bal sidan abaarahan soo noqnoqonaya adkaysi looga yeelan lahaa. Marka bal xog waraysi noocaas annaga laftigeygu in markii nala soo weydiiyo waxaanu dadkii inaan u tagno oo aan wareysano ayaan usoo baxnay. Waxaynu iska ognahayna waa jirtaa oo markii geedkii la gubo oo koobtii xooluhu daaqi jireen guri laga sameeyo iyo berked laga sameeyo, waa garan kartaan marka inaan sabadkii iyo meeshii xooluhu ku noolaayeen in dee la magaalayay ama la baabi'iyey.
Nin walba gurigiisa ugu tagtay, mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga iyo Toos bay u taabatay. Ilaahay baa wax ka qaban kara, laakiin beenbeenta bani aadamka xaggee u liitay oo halkaas maxaa ka jira oo waxyaalahaas waayo meel 10 kilomitr jirta uu leeyahay wax magaala ka dhigaya oo berkad bilaabayo. Waa xanaaq hadda uu xanaaqay oo laba haaf buu rabaa deegaan inuu baabi'iyo. Barnaamijka isaga aan wax ka qabanno, dowlad wax ka qabanaysa ama ciidamo wax xidhaya ma jiraan. Dadku isaga isu dowladda meel walba sidaas xukumaa. Nimanka imadalanayo oo dibeyso intaa inuu jira nidaamka iyo kala dambeynta.
Dhigteen haddana la asaas. Waxaas waa isku tashiga wey. Aan isku tashanno, ma marin waxbaan haysanaa. Magaaladeennu waa magaalada haddii hoos loo galo wax badan waa laga helaya hantiya. Contribution aan urursanno meel fiican oo maxay ahayde ummadda aan kusoo dhaweyno oo guri weyn oo communityga maxay ahayde lagu qaabilo bulshada wax loogu aan samaysano, aan guryaha wax yarar ka qaadno. Markaan wax qabsanaa wax laydinla qabanaya, annagana markaa waxay nagu wajahaan waa keenanaa, diyaar baan unahay. Laakiin jagadii iyo bayska idinkaa laydinka helo. Marka hore aan u soconno insha Allah, kor aan eegno, hoos yaynaan eegin, hoos waa doqoniino.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa wuxuu uga sii gudbay kaamka Meegaag oo bulsho xoolo dhaqato ah ee xoolihii ay ka dhammaadeen ay markaasi abaartiisime siday uga soo xoradeen ay weli hoganayaan, halkaana uu warbixin kaga dhageystay isaguna markaasi uga jawaabay safarkoodii sida ay ahaayeen. Ugu dambeyntii guddoomiyuhu wuxuu usii gudbay tuulada Mindhicir ee ka mid a deegaamada gobolkani Sanaag, halkaas oo guddoomiyuhu uga warbixiyey safarkii ay ku marayeen degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkani Sanaag, bulshada reer guuraaga ee kuwa magaalada ku nool ee Mindhicireed ay halkaasi ay warbixino ku kala qaateen.
Socodkaygu wuxuu iska ahaa xilligii dee abaartii waataynu ogeyn, abaartii sima Ilaahay waatuu inaga qaaday, bal inaan dadkii iyo degaamadii soo dhex marno si saameyntii abaarta iyo wixii insha Allah looga gudbaye iyo wixii waxqabad ahaa iyo intaba iyo wixii dee soo kordhay ama inaan bulshada soo dhex marno aan wareysano haddii aan la idmo. Socodkaygu sidaas u ahaa haddii.
Waraysiga iyo warkaas iyo socodka waa u baahnaynoo in la kala war helo xaaladaha jira iyo wax soo kordhay iyo wixii isbedelaba in la kala war helo waa wax aada u wanaagsan. Sidan darteed annagu warkayaga maxaanu nahay tuuladan iyo baadiyaheeda.
Godol iyo gaayo toonna u harin. Nin wuxuun isoo doogeen usba ninba meel ha jooge. Baa horta ummaddan meesha joogta meel kastaba ha joogtee, dalka haddii abaari ka dhacday meel walba noocaasaa loogu tegaya. Waxaa la helayaa dad aan waxba u harin oo dhulka jooga. Meesha tan la midna waa la joogtaa iyana. Waana mid laiskala war lays og yahay oo warkeeda la hayo oo.
Waana safarkii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu gobolka Sanaag uu wafdi ahaan ugu soo baxo isagoo u kuurgalaya xaaladda nololeed ee bulshada deegaamada gobolkani Sanaag ee haatan ilaa iyo intii ay dhacday abaartii simi aynu ka soo doognay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Mindhicir ee gobolka Sanaag.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer maanta uu qabtay munaasabad ay kusoo dhaweynayaan taageerayaal shaaciyey in xisbigaasi ay taageersan yihiin oo codka siin doonaan. Siduu kusoo warramay waryahayga halkaasi noo jooga Naasir Kayd.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo taageerayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaamada Togdheer, Murudijeex, Xawdaad, Midheedh iyo mas-uuliyiin kasoo digarogtay xisbi xaakimka Kulmiye ayaa ka qabsoontay Hotel Cafe ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi ee heer qaran iyo heer gobol iyo taageerayaasha loo qabtay munaasabadaasi. Waxaana intay munaasabadaasi socotay hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha kusoo biray xisbiga Wadani ee loo qabtay madashani.
Sida runtii ah, beesha Awal Bari, beesha Arab Bari ama Arabba isku daro, marka la yidhaahdo dadyowga guulaha dhaliya ama xusbiyada ay raacaan, waa xusbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xisbulxaakim dalka maamula.
Laba nin oo gari ka dhaxayso ayaa waxaa gartii laga xukumay ninkii garta lahaa.
Markaasuu yidhi, maxaa garta layga xukumo? Wuxuu yidhi, haad qadiye, haad qadiyaan maanta kaga dhigaya. Waxaan filayaa Arab bari inay maanta haad qadiye kaga dhigaan baan filaya.
Dabadeedna oday reer Burco ah oo kursi ku tukada ayaa u yimi, wuxuu u yimi nin ina Sheekh Cismaan Nuur ahaa oo caan ahaa oo la yahaa Aw Xasan. Dabeedna wuxuu ku yidhi, Aw Xasan oo miyaynaan dagaalka gelayn? Aw Xasan wuxuu yidhi, od miyuuna soo gaadhay dagaalkii? Haa buu yidhi. Dee aynu isdhiibna, eesh qiyaasag aynu isdhiibna buu yidhi. Dabeed eesh qiyaasag aynu isdhiibna buu yidhi.
Idiin sheegaynaa maanta annagu kumaanu soo biirin Waddani. Waddani horaanu u ahay, haddaanu arabnahay mid bari jira, mid galbeed jira, mid daba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid mid kale jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dayada maalka yaga iyo muruqayagaba la garab taaganna xisbiga Waddani, kuna soo saarayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiqaadir Jirde, isagoo ku dheeraaday isbeddelka dalku u baahan yahay.
Xisib laysu abtiriye ma aha, abtirsiiba ma leh, lama idhaa reerkeed ka timi. Labadii xilee xisbiga u sarreeyey, aniga iyo Xirsi Xaaji Xasan oo hoggaamiyaha ah iyo aniga oo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, ayaa nalagu maamusay, iyadoo intaasoo beelood nooga soo horraysay. Lama odhan xaggee ka timaadeen, yaa ahaydeen, yaa u dhalateenna lama odhan. Kulmiye waxaynu arkaynaa in laysu abtirinaayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, markaa labada xisbi taasay ku kala duwan yihiin. Salaan waxaan idinka sidaa musharaxeennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggoomiyihii xisbiga oo shaqo xisbigu leeyahay Addis Ababa ugu maqan. Salaan bay ikiin soo fareen. Gobolka Togdheer iyo Burco waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye, waa gobolkii soo saaray, waa magaaladii soo saartay. Warna dhafoor buu ku yaallaa, sida Burco tahay baa idinku filan, wax abaalguda lagama hayo. Gobollada kalena haba sheegi. Maanta dalkii waa la xaraashayaa, dekadii baa la xaraashay, eerbooradii baa la xaraashay, haamihii baa la xaraashay.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Key, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Sarakaca qiimaha xoolaha ayaa laga dareemayaa degmada Laascaanood, halkaasoo maalmihii u dambeeyey qiimaha xooluhu sare u kacay. Siduu kusoo warramaya waryahayaga halkaasi inoo jooga Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Ganacsatada iibka xoolaha ee ka howlgasha suuqyada magaalada Laascaanood ayaa sheegay inuu sarakac ku yimid xilligan xoolaha nool, gaar ahaan geel, oo ay ku micneynayaan hakad maalmihii ugu dambeeyey inuu ku yimid xoolihii faraha badnaa ee la keeni jiray magaalada Laascaanood. Qiimaha sixirka xoolaha ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey si khayrulcaada u kacay saylada weyn ee magaalada Laascaanood oo lagu kala iibsado xoolaha, waxayna neefka geela gaadhay 21 milyan, halka markii hore uu ahaa 18 milyan. Somali Cable ayaa u kurgalay qiimaha saylada magaalada Laascaanood.
Sayladuna haddeer xaaladeedu dee hadday xilli kaleeda tahay, roobkiina uu da'ay, xooluhuna ay haddeer naq fiican ay soo mareen, waxa weeye waa xaaladoodu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Sayladuna waa haddeer waa dhexdhexaad, lama odhan karo xooluhu aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaa yimaada adigu u dhaxayn, waxaa yimaada ilaa 20 ilaa 15.
Waan gartay. Haddeer imisaa yimaada markaa?
Haddeer waad aragtaa, hadda sayladda waad aragtaa, waad u jeedaa, wax jooga geel ilaa 20 lagu qiyaasi karo baa jooga. Markaa dee sidaa unbay u yimaadaan. Maalin ay 15 timaado waa jirtaa, maalin 10 timaado waa jirtaa, maalin 5 baa timaada. Weliba haddeer toddobaadkan waxay u badnayd waa yaraa geelu oo 5 baa imanayey, haddeer maanta ugu fara badanta aad aragtida aad aragtaan oo 20-ka awr ee macnaha waaweyn ee awrtu waaweynaa ee halbowlaha ahaa.
Cabdiraxmaan Cali ayaa la yidhaahdaa. Hadda waxaan ku suganahay saylada Laascaanood. Sida aad u jeedaan dadka haddeer maanta saylada xoolaha jooga waad aragtaan, waa lafdhabartii xoolaha dadka reer miyiga ah, waa awrtii waaweyneyd ee ay raran jireen ee nacfisan jireen ee maalka ugu dambayn jirtay baa hadda tuban. Sababta kalifta waxa weeye dadka Abaar culus baa soo martay oo wuu ka jabay adhigii. Muxuu ahaayey, wax alla wixii hoose ganacsiga hadday ahayd wixii hoose magaraysaa ay ku lacfiyi jireen. Sidaa waa su'aal fiican. Maanta waxaad aragtaa awrkii gurgur ee reerka ugu dambeeyey noocii uu raran jiray baa taagan. Meel looga dego ayaa la waayey marka hore, sababtoo reerka caawa bariis la karsan maayo, canjeelo la cuni maayo. Taasi waa taasoo meel looga degaa la waayey. Reerkaasina sida uu awrkii gurgurugo yaallabuu uga caga go-an yahay. Cid baahidiisa daboolayso uu ku tiirsan yahayna ma jirto, oo ama aan ahayn aan Ilaahay ahayn ma jirto.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu segay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, bartaan Facebook ku leenahay iyo YouTube-ka Somali Cable. Nabadiino.